Waxaanu ka hadlaynaa hadallada ay dhahaan saaxiibada beenta ah ama saaxiibada khayaaliga ah. Haddii aad aragto saaxiibkaaga oo badanaa ku dhahaya hadallada noocan oo kale ah, waxay u muuqanaysaa inuu saaxiibkaa yahay mid been ah ama mid khayaali ah. Haddaba hadalladan iska ilaali inaad ku dhahdo saaxiibkaaga dhabta ah ama saaxiibadaada. Lambarka koowaad, soo xasuuso. Haddii badanaa aad ku dhahdid saaxiibkaaga markii ay arrimo ay dhacaan ama ay wax idinkala dhex maraan ama markii ay wax idinka dhexeeyaan, haddii aad tidhaahdo soo xasuuso oo badanaa aad qofka saaxiibkaaga aad u fiiriso waxyaabo horey oo lasoo dhaafay ama aad saaxiibkaaga aad xasuusisid waxyaabo lasoo dhaafay, waxay u badan tahay saaxiibkaaga inuu yahay mid been ah ama mid khiyaali ah. Lambarka labaad, hadallada niyadjabka ah. Badanaa saaxiibkaaga hadduu ku yidhaahdo hadallo niyadjab ah ama hadallo aan wanaagsanayn dareen ahaan inuu ku yidhaahdo waqtigaa la joogo markaas, saaxiibkaaga hadduu hadalladaas oo kale ku dhaho, waxay u badan tahay inuu saaxiibkaaga yahay mid been ah ama mid khayaali ah. Lambarka saddexaad waa i aamin. Saaxiibkaaga hadduu ku yidhaahdo i aamin markii uu arrin kuu sheegayo ama markii uu wax rabo inuu kuu sheego ama markii aad lagaaga sheego ama aad ku maqashid arrimo aan wanaagsanayn, haddii uu ku yidhaahdo saaxiibkaaga i aamin, waxay u badan tahay inuu yahay saaxiib khiyaali ah oo aan wanaagsanayn. Lambarka afraad, aniga ayaad cadow igu tahay. Haddii saaxiibkaaga uu ku yidhaahdo aniga ayaad cadow igu tahay, waxay caddaynaysaa saaxiibkaaga inuu yahay mid khiyaali ah. Ma wanaagsana inaad saaxiibkaaga inaad u aragtid inuu yahay cadowgaaga ama qof adiga aan ka shaqaynayn horumarkaaga. Haddii saaxiibkaaga uu ku yidhaahdo waxaad tahay cadowgayga ama aniga ayaad cadow igu tahay, badanaa saaxiibkaaga kuma aaminsana, wuxuuna aaminsan yahay inaad adiga aad cadow ku tahay. Lambarka shanaad, ma deyn ayaad igu leedahay? Hadalka noocaasa badanaa hadduu saaxiibkaaga uu ku yidhaahdo, waxay u badan tahay saaxiibkaaga inuu yahay mid khiyaali ah ama mid been ah. Marka iska ilaali saaxiibkaaga inaad ku dhahdo hadallada noocan oo kale ah. Hadallada aan soo sheegay waxay ka turjumayaan kuwo nacayb ah ama kuwo ka turjumaya khiyaaliga ama qofka saaxiibkaaga inaad u haysid saaxiibtinimo khiyaali ah oo been ah. Marka iska ilaali saaxiibkaaga inaad tiraahdo hadalla uusan u qalmayn asxaabtaada inaad ku tiraahdo. Asxaabtaada oo dhan badanaa haddii mar aad asxaab leedahay, asxaabtaadu waa dadka kuugu dhow badanaa aad waqtiga aad wada qaadataan. Mana fiicna inaad u haysid dareen aan wanaagsanayn ama mararka qaar aad ku tiraahdid hadallo uusan qofka u qalmaynin. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, hanaga ilaawi inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.